Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin derbijiifta ciidamada qaranka iyo sidoo kale dadka ka xanuunsanaya dhimirka. Xildhibaanka ayaa bulshada iyo dowladda waxa uu ku baaqay in dadkaasi laga warhayo maadaama oo la galay bilihii dhaxamaha. Waa kan Xildhibaan Barkhad Batuun oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Baada saxaafadda Somaliland iyo bulshadana daawanaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Si guud xaaladaha dalku galay ay u horeyso wejiga siyaasiga cakiran, ay u horeyso caafimaadkii bulshada dalka ee beryahanba runtii sida weyn looga wada hadlayay, arrin ka duwan oo kooban oo qayb bulshadeenna noloshooda bilar weyn ama tiir weyn ugu fadhidaa qusaysaan jeclahay inaan bartan maanta kelmad aan uga yidhaahdo. Tiimkaa maanta kelmadda aan u odhanayaa waa kuwa nolosheennu Ilaahay subxaana wa tacaala naftu inoogu deeqay inay sugnaato, inuu dalkani qurux bato, in dowladnimada Somaliland 30 sanno iyo in ka sarraysaba kor inay u dhaafto ay jirto, inaynu inagu nabad ku wada joogno qayb ka ah. Waxa markaa aan doonayaa xaaladda iyo siisanka ama cimilada aynu galnay oo wakhtigii qabooba, ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo marka doorashada la gelayo aada og tihiin heegankay galaan, oo markaa habeen kasta amnigeenna aynu jiifno 2da iyo barhka habeennimo bartanka magaalooyinka Somaliland oo dhan aad ku arkayso iyagoo roondada ku jira, qaybahooda kala duwan ee bileysku ugu horeeyo, qaybahooda kala duwan ee militarigu jiidaha joogo, aynu cadowga caqabadda ku ah calankeenna iyo ciideennaba aynu kaga gama'no, qaybahooda kala duwan ee immigrationku uu ku jiro, qaybahooda kala duwan ee sirdoonku uu ku jiro, waxay gudanayaan waajibaad qaran oo saaran. Ciidankaasi waxay ku qalabaysan yihiin marka loo eego dunida qaybaheeda kale waa qori. Waxay wataan qalabkay sitaan waa qori. Waxay ahayd inay u dhammaystirmato qori wax ka dheer, inay haystaan protection materialkoodii cidda iyaga duulaanka ku ah wixii ka baacin lahaa, inay haystaan baaskoolada khaasa, inay haystaan laysaro ay dadka ku qaban karayaan kuwa dhibta wada ee amniga wada, inay haystaan tiir gaaska, inay haystaan obarkoodho ay ka xidhaan roobabka iyo dabaylaha siisanada la galo, inay haystaan koodhadh ay dhaxanta ka xidhaan, inay haystaan kabihii. Intaasoo dhanba ma haystaan. Markaad aragto waa shaari surwaal caddaaday iyo qori uu huwan yahay. $100 buu qofka ciidanka qaataa. 100-ka dollarna sixir bararka dalka saameeyey wuxuu ku tusayaa in saddex haaf oo keliyaata ay u goynayso askarigii ciidanka ahaa. Runtii way ku ammaanan yihiin inay dalkooda ku samraan, inay ummadooda u samraan, inay amnigeenna ilaaliyaan, inay arrimaheenna mar kaste heegan u yihiin. Waan ku bogaadinaynaa, way ku mahadsan yihiin, laakiin ma mudnaa inay saasoo dhan u diifoodaan ciidanku. Annagaana u hadlayna, dadkay doorteen baanu qayb ka nahay, iyaga iyo intaan codkoodu meel dheer aanu gaadhayn. Ciidanku askariga marka la qorayo waxaa la yidhaha reerkiinu qoriga ha kuu soo iibiyo, qoriga dowladdu ma siiso. Hadduu askarigu shil galo ama gaadhi uu ku dhaco ama uu dhib kala geysto, waxaa la odhanayaa ha lagaa bixiyo, reerkiinu ha kaa bixiyo. Markuu askarigii guri yaroo jiingada ku jiro, aanu guri dowladeed ku jirinoo dowladdu ayna guri siin, aana dhul la siin, ee askarigu uu qaadanaya $100, 100-ka dollarna saddex haafoo raashinoo keliya ataa u goonayaan, aana iskuulkii ciyaalkiisu dhiganayey ayna dowladdu ayna ka bixinaynin oona iskuulkii bilaash u ahayn, oo 10 ciyaaloo uu dhalay iskuulladii ay dhiganayaan, ee laydhkii ayna dowladdu siinayn, ee shirkadii brefadka ahaa ay ku soo dallacayaan, uu jiidda hore joogo ama habeenkii labada habeennimo uu soo jeedo roondo uu yahay, miisaaniyadda qaranka ee golaha iyaga hor timaadana 70% ama 65 ay ku baxda arrimo amni, askartuna sidaa uga dayacan yihiin, wax la aqbali karaya maha aqlan wa sharcan. Qofku psychologically marka Caafimaadkiisa xitaa la eego, satal ma noqonayo. Qof bartan carruurtii kaga hoyeyso, caana ka doonayaan, cabaadkii ka dhammaaday, meesha la yidhaahdo caqabado fara badan haystaan, wuxuu qaadanaya $100 yihiin, 100-ka dollarna saddexda haaf wax ka badan ayna jaraynin, laydhkii laga doonayo, waxbarashadii laga doonayo, waxaasoo duruufa haysataa. In waktigan aynu galnay labada habeennimo markaad dariiqada marayso aad aragto iyagoo bilaa jaakeeda oo jaakeedadii dhaxanta xitaa loo quuri laayay ciidankii, oo waxaan la aqbali karayn. Kuwa militariga jiidda jooga waxaanu leenahay, war mushaharka iyo bajetka miisaaniyadda aanu ku ansixinno ciidanka sideeda ha u gaadho, oo garamaa ha looga iibiyo jaakeedadii dhaxanta. Ciidamadana waxaanu leenahay, annagaa idiin hadlayna, samra oo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba difaaca, oo dowladnimadeenna iyo wadajirkeenna ummadeed ilaaliya. Kuwa bilayskana waxaanu leenahay, war hadday taraafik ka tahay waxay milicda ka harsadaan ma haystaan, hadday kuwa qabaalada la saaraya tahay ee habeenkii saa u wareegaya jaakeedda ay xidhaan ma haystaan. War deg deg jaakeedadii ciidanka ha loo doono oo dhaxmaha dhacaya. Haddii guryahoodii aad guryo dowladeed la siin waayey, oo leydh la siin waayey, oo biyo dowladeed la siin waayey, oo waxbarasho dowladeed la siin waayey, oo waxay qaataan $100 tahay, war deg degun wixii dhaxanta ay ka huwan lahaayeen, hadday xitaa qoysaskooda bustayaal aan loo siin karayn, war askari kastaba jaakeed dhaxanta uu ka xidho kuwa milicda taagan ee dhaxmoonaya, ee nimanka madaxdii hadday habeen baxaan ama maalin baxaan ay huwan yihiin go'yaal shaala, ciidankiina saa u dhaxmoonayaan, aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha. Waxaan ugu baaqaynaa cidda amniga mas-uulka ka, ama wasiir ha noqoto, ama janan ha noqoto, ama heegan ha noqote, in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka loogu xidho shaarashii jaakeedadii dhaxanta ay ka xidhaneen. Golaha baarlamanka miisaaniyaddii baa hor taalla. Dohorkii hore ciidanka waan u kordhinay, dohorkanna waxaa 82-ka xubnoodba aanu ka simannahay in ciidanka mar labaad haddana miisaaniyaddaa loo kordhiyo. Guddidii baa haysa, ka hor dhici maayo, guddidii baa si wanaagsan miisaaniyadda u wadda. Waana rajaynayaa 175-ka ama 170-ka miisaaniyadda amniga dalka ku baxaysa inay ciidanka hoos u gasho. Haddii ciidankii helikabtara aan looga iibin karaynin, haddii ambalaasyaal looga iibin karaynin, haddii aan laashash looga iibin karaynin, war bal agabkooda qofeed ay dhaxanta ka xidhanayaan hala siiyo. Intaasi waa intaasoo ciidankan kelmadda dhaxanta iyo waktigan aanu galle. Haddadaa inagoo 12-ka duurnimo joognay, idinkuba weriyaal aad dhaxmoonaysaan, bal ninka askariga qoriga keliya ta ku jeeni qaaranaya labada habeennimo amnigaaga ilaalinaya. Warbaahinta laftirkeedu inay askarta u hadasho. Waxaa jira caruur fara badan oo derbi jiifa oo caawa hadday idinku saxaafad ahaan aad dooxa tagtaan ama haddaad saddexda habeennimo suuqa dhexdiisa gidaarada hurda, waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay qof kastoo xil qaaday carruurta daryeelkooda. Gaar ahaan waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay wasaaradihii ku shaqada lahaa. War carruurta dadka qurba joogta naxariista badan ee Somaliland iyo dadka ganacsatada ah ee Somaliland iyo dadka muslimiinta ah, annaguna qayb baanu ka noqonaynaayo wixii qaadhaana lanagu soo xukumo kow baan ka noqonaya. Dhalinyaradii awal bay sabaabuli jirtay, arrimaha bulshada ka shaqayn jirtay ee haween lahaa ee rag lahaana inay dib heegan u galaan oo wakhtigii baynu gaadhneeyey. Carruurtaa dhaxmaha fadhiyana in iyagana aynu u naxariisanno, Ilahay baa inoo naxariisanaya oo naxariistii roobkeenu heli oo naxariistii Ilahay baanu subxaana wa tacaala helaynaa. Guryo iyo daaro waaweyn haddaynu galayno, waxaan bartan ka farayaa qof kasta aan uga soo jeedinaya si naxariisla aan ugu codsanayaa ciyaalkaa bartaa dhaxmaha dhex jiifa inaynu u qaybinno jaakeedo ay dhaxmaha ka xidhaan oo mas-uuliyad la iska saaro, oo bahdiinna saxaafadda aad ugu horreysana caawa brograamya aad ka samaysaan carruurtaa derbijiifta. Waxaan bartan baaqa uga dirayaa hay-adda barakacayaasha kaamamka magaalada ku yaalla ee ciidda ka badan. Haddii markaad xabaalaha tegayso aad soo agmarto, waxaad arkaysaa hooyooyin iyo hablo yaryar iyo inamo yaryar oo buulasha bannaankooda fadhiya oo bustayaal ay huwadaan laha. Hay-adda barakacayaasha waxaan u soo jeedinaynaa, war dadka barakacayaasheed ku magacaaban tihiin, war wakhtigii dhaxmaha dhacay ee hay-adihii kaleed wax ka qaadaysanaya bajetkan miisaaniyaddeedu ku jirta, war bustayaal uga iibiyo dadkii barakacayaashaana ha loo tago. Annagu dadkaasaanu u hadlaynaa, dadkaasaanu Ilaahay dartii ugu hadlaynaa, cid allaali cid aan wax kaga doonaynaa ma jirto. War markaynu dhulka isaga naxariisanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala samada inooga naxariisanaya. Arrimaha siyaasiga ayaa qaboobi doona.
Markaynu danyarteenna hoos u eegno, khilaafkeenna haystaa ayaa yaraan doonaa, quluubaheenna Ilaahay midayn doonaa. War waxaynu ku itixaamanahay waa dadkaa derbijiifta. War waxaynu ku itixaamanahay askarteenna masaakiinta milicda taagan. War waxaynu ku itixaamanahay dadkaa barakacayaasha ah ee guryahooda beriis ay karsadaan ay ka laayihiin. War dadkaa duruufaysan ee danuhu hayaan aynu u damqanno, oynu u dadaalno, oynu la dareen noqonno, oo wixii aynu kaga dabooli karayno duruufaha haystaa aynu ka wada qayb qaadanno. Arrintaa qusaysa insaaniyadda ee ahayd inaynu isku baraarujinno howlaha qarankeenna guud ahaan quseeya, gaar ahaana bulshadeenna taabanaya oo ciidanku ka kow yihiin, in loo dheg yeesho. Waanu ka hadlaynaa ilaa ciidanku xaqiisa helayana ka aamusi mayno. Waanu ka hadlaynaa ilaa iyo dadkaa barakacayaasha xaqooda helaya. Qolada derbijiiftaana waxaan doonayaa bahda saxaafadda, idinkana baaqaasaan idiin dirayaa, brograamyo wanaagsan inaad ka soo diyaarisaan. Dad badan oo helo khayr oo qurba jooga oo hablo iyo wiilalbalaa jira oo Somaliland jecel, dad badan oo ganacsataa baa jira. Idinkuna khayrkaa qayb ka noqda. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad umahadsan. Waxaa iyaguna jira oo ku gebagabeynayaa dadka dhimirka ama dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xuskoodii ka qaaday. Ilahay waxaan u baryaynaa qof kasta xuskiisa Ilaahay ka qaaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyo. Dadka waxaad arkaysaa inay lugeynayaan, inay dariiqyada marayaan, inay gidaarada barkood seexdaan. War aynu isku tashanno oo bulsho ahaan bustayaal dadkaana aynu gaadhsiino, oo dadkaa danyartaana aynu iyagana dhaxmaha ka asturno. Ilaahay cadaabihiisa haynaga hayo, dembigeenna Allaha dhaafo. Asalaamu calaykum.
Iid Maxamuud Xasan, Sahan TV, magaalada Hargeysa.